Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, casri wanaagsan, subax wanaagsan dhammaan bulshaweynta ku xiran channelka Afgooye Media Show. Muddaan kala maqneen, muddaan kala maqneen markaan leeyahay annaga waxa waaye maalmihii lasoo dhaafay waa la iska mashquulsanaay, waxa waaye ololaa lagu jiray. Waxaan u ololeynayni shacabkeena, bulshadeena reer Afgooye fatahaada ay saameysay. Maasha Allah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Isku soo noqosho wanaagsan. Marka taa ayaan ka wadaa barnaamijkan quruxda leh ee aan ugu talagalnay bulshadeena inay la wadaagaan. Waxaa qeyb ka ah anigoo daadihinayo Ibraahim Cumar Ismaan iyo Sihaam oo team Afgooye Media Show muddo macnaha ka maqnayd, ahaydna taageeraha keliya ee gaarka ah ee mar walba muuqaaladeena isha ku hayo. Ha joogto halkan hadda aan ku sugnahay ee degmada Afgooye, ha joogto meel kale oo ka baxsan, mar walba way la socotay barnaamijyadeena, aadayna ugu mahadsan tahay. Marka waxaad mar walba hadalhayn oo hadalka uu kusoo noqnoqonayay, team Afgooye Media Show mala hayo macnaha gabar markaas tiimka kamid ah oo markaas si toos ah barnaamijyada kaga qayb qaadato. Dad badan oo nagu xantiyaa jiro. Alxamdulilah, annaga waa leenahay gabdho ama tiimka kamid ah markaas oo soo daadiyey barnaamijyo ama markaas barnaamijyii soo bandhigo. Nasiib wanaag, Siham waxay go-aan ku qaadatay in ay si joogto ah ugu soo biirto muuqaalada ee ka baxa channelka Afgooye Media Show, in ay iyadana qayb ka noqoto oo mar walbo ay barnaamij markaas ay diyaar la tahay in ay duubto oo markaas ay tiimka ay lasoo garab istaagayso. Barnaamijkeeda inta kuma soo koobna, intana macnaha bilaaw kuma noqon doono. Insha Allah wuxuu noqon doonaa barnaamij mar badan socon doono oo ay kasoo dhex muuqan doonto in badan channelka Afgooye Media Show. Aadayna ugu mahadsan tahay horta sida qiimaha iyo qaayaha leh ay markaas annaga noo soo garab istaagtay oo ay kaga mid noqoto tiimkeena xagga stuudiyaha. Galabtana iyada marti noogu ah barnaamijka. Waxaan idin leenahay barnaamijkeena intaan horey usii gelin, horta subscribe, like, share, comment inoo dheh haddii aad nagu cusub tahay. Intii hore u joogtina aaday ugu mahadsan yihiin. Mar walba waxaan leenahay videoha aan soo gelino fadlan like aan laga baqiilin, farta le hala saaro, beesa ma aha isaga, like beesa ma aha. Waxaan sii jecelnaha weli videoheena in asxaabta kale loo sii share gareeyo heerarka kala duwan oo aan soo marnay, muuqaalada kala duwan oo aan meeshan soo gelinayno. Mar walbana waxaan leenahay bulshadiina wixii cusub iyagana ha arkaano, idinkana la arka. Meel walba oo aan tagnana waad ogtihiin, waxaan kasoo tabinaa sida annaga isheena waxay inoo qabtaan, idinkana aad u aragtaan. Yaan war badan niigu daalinin, aan idinka dhex baxo xaajiyadan oo microfoonka laga reereeboyo oo dhoweyso macnaha inaan hadlaan rabaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo channelka Afgooye Media Show. Mar walba waxaan arki jiray tiri macnaha wixii lasoo dhigaan fiirsi jiray. Maanta waxaan rabaa macnaha iyo maalmo ka badan iyo maalmaha soo socda iyo in ka badan inta markaas aan karaankeyga markaas aan qaban karo inaan ka dhex muuqdo shaashada Afgooye Media Show. Haya, kusoo dhawaaw Sihaam. Dadkan aada ujeedid oo annagana daawanayo, adigana daawanayo, bal raadhigaaga iyo fikirkaaga iyo markaas xiisaha aa u qabtay channelka Afgooye Media Show, bal fikirkaaga ka sii.
Waa mahadsantihiin maadaama aan ugu soo dhaweysayn channelkan ama kale inaan ku dhex muuqdo channelka Team Afgooye
Afgooye Media Show.
Maasha Allah, waan dhawahay. Waxaan sii jeclaan lahaa taageerahane oo Afgooye Media Show taageero 100% aad u mahadsan yihiin inay soo dhaweeyaan oo hore yani ii dhiirigeliyaan. Wax walba dhiirigelin waaye. Teeda kalena maanta dareenkeyga intaan maku arkaan doono, yacni hor waa usii wadi doonaa inaan ka qosliyo walaalaheyga, riwaayadooyin ha noqdaan, challenge ha noqdaan, waxyaabooyin qiso ha noqdaan, inaan u keenaa jeclahay. Inta koleydaba inta neceb iyo inta jecelba waa soo dhaweyneynaa. Faniskeena waa familkeena. Marka hore waxaan leeyahay anigan isoo dhaweeya, idinkana waa idin soo dhaweyn doonaa insha Allah. Koley ra'yigeyna halahan ma ahan, channel walbaba siduu yahay iyo siduu ahaan doonaba waxaan jeclahay inaan mar walba farxad siiyo.
Aadaad ugu mahadsan tahay. Waad ujeedaan, hala soo dhaweeyo gabadhan walaasheena ah. Waxay garab naga siineysaa barnaamijyadeena in badan aan markaas soo tabi jirnay. Haddii aniga aad i arki jirteen iyo haddii aad arki jirteen dhalinyaradii kaleenta, maanta maasha Allah gabar garabkeena aad soo gashay qadka oo jecel in ka badan inay soo bandhigto riwaayado, sheeko gaaban ha noqoto, ha noqoto maaweelin, ha noqoto challengeyo. Kolley horta aniga challengeyaal badan waa diyaariyey, laakiin challengigu wuxuu ku qurux badan yahay in markaas sidaan oo kale Sihaam garabkeena siday usoo istaagtay oo kale gabdho kale aan u helno. Challengeyo oo waxaa jiro oo ragga aysan samey karin oo haweenka ay samey karaan, sida waxyaabaha hadda haddii aan dhahno challenge waxaan sameyneynaa, sida dadku waxay jecel yihiin leleefowga, waxay jecel yihiin sambuusiga, waxay jecel yihiin waxyaabaha macmacaanka oo lasoo dhigayo. Tiim ahaanteena waxa waaye 90% waxaan barnaamijyadeena ku sameynaa inaan markaas rag le ay jilaan wax walbo, laakiin maanta waxay noqonaysaa wejigii hore weji kale oo ka duwan. Alxamdulilah, Ilaahay u sugnaatay mahaddaas, Ilaahana mahaddaas iskale. Annaga dhan meeshaan iskaa keenay. Hadda haddaan challenge aan dhaho oo miiskan aan soo saaro shatar majarkii iyo ayaabihii oo dhadhanaankii iyo xiisoo yeelana, markii aniga qofkaan aan isla daadihinayno, iyadana dhankeeday kasoo wadaysaa, ana dhankeyga kasoo wadaa. Tiimkana markaas wuu ku farxaa, barnaamijka wuxuu yeelanaa barnaamij markaas tayo leh. Laakiin markii aniga nin inta inuu iga soo hoos fariisto aan sambuus iyo waxa mashmash iyo malmalaata meesha aan keeno, xoogaa sokortiyaa ka maqan. Guul walboo la gaarana horta qof kaliya ma gaari karo. Waxaa guusha ay qayb ka tahay inuu qof haweene markaas oo meesha ku jiro. Dhadhanka dhan oo lagu sheegayo sheekada hadda markaan sheeko ama majaajila ama riwaayad gaaban ama sheeko gaaban aan la sameynayo, markay ku jirto gabar, xoogaa filinka dhanaan dhanaan u noqonaa, beelo noqonaa, qisoo yeelanaa. Laakiin laba wiille markii ay jilaan, xoogaa dhadhankii waxaa ka maqan oo haweenka. Barnaamijyada qaar annaga waxaan sameyn lahayn barnaamijyo badan oo ka hadlayo waxbarashada qiimaha ay leedahay, oo ka hadlaya degmada, macnaha waxyaabahay caanka ku ahayd oo baraarujin ah. Waxaa loo baahan yahay markaa riwaayad sameynaysid in la helo dhalinyaradii ama markaas arday ama markaas wax sameynayso. Ardaydoo keliya ma suuragelayso inay sameyso, waa in la helo waalidkii oo ilmihii dhalay, waa in la helo maamadii ilmaha dhashay, waa in la helo oday adeernimo jilo, waa in la helo qof walaalnimo jilo, waa in la helo qof walaashay waayo qofkaan dhahayo jilo. Marka haddii macnaha fikirka laysku darsado oo sidaan oo kale dhiirigelin loo helo, sida gabadhan walaasheena ay hadda noo garab taagan tahay oo barnaamijyadan hadda inoola daadihinayso kale, wax badan, wax badan, wax badan aan ka bedeli karnaa channelka Afgoye Media Show oo madadaalooyin badan aan kusoo kordhi karnaa. Waxa gabar la-aanteedan waxa waaye shaah aan sokor lahayn, saas ma shaah aan sokor lahayn. Xaqiiqda macnaha waxaan ka hadlayaa tiimka Afgoye Media Show meel kasta uu ku nool yahay, wuxuu ay mar walba ay ama comment aan ay noogu soo gaarsiiyaan ama xataa channelka lambarka saaran WhatsApp oo leeyahay dadaa waxaa ku dhahay maxaa dhacay. Wallahi waxaan ogahay gabdho badan oo hadda Sacuudigan iyo meelo badan kala joogo, mar walba waxay yidhahdaan maxaa dhacay gabdhihii Afgooye, gabdho la-aan baa ka jirto, maxaa dhacay gabdho aaway, video soo duubtiin gabardhan ma ku jirto, gabar kama hadlayso channelka gabdhaha, idinkama u diido mise macnaha caqabadaa jiro. Marka alxamdulilah horta annagana uma diidno, caqabadna ma jirto. Waxaan lacsannahay gabar in markaas nala soo xiriirto, doorato in channelkeena ay qayb ka noqoto ama markaas bulshadeeda ay meeshaan ka madadaaliso. Maantana waxaa markaas kaalintaas qaybta koowaad ka gashay Siham oo aada noogu culus annaga, walaashayna qaaliga ah. Mar walbana waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaa nagula yaqaanaa annaga astaan wanaagsan, nidaam, kala dambeyn iyo sida quruxda badan leh aan niigu soo tabina barnaamijyada aad arkaysaan. Siham, warka anigaa kusii dheeraaday, waxa waaye kolley adiga war badanaad soo riixaysaa, laakiin labadoo kelmad u raaci dadkan oo aad markaas haye.
Horta marka hore waxaan leeyahay tan aa sheegtay, gabdhaha la laayahay aa dhahday oo kasoo dhex muuqda channelkan. Gabdhaha horta way leeyihiin, Soomaaliya way joogaan, yani Afgooye. Laakiinse waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Qof walbo yani horumarkiisa asaa bilaaban karo. Dad 100% waa laga yaabaa in lagula qasheeyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay karti inaa yeelatid oo adi aa isdareensiisid kaligaaga Karto.
inaad wax samayn kartid.
Qof walbana uu kugula xumeyn, hor qof kula xumeynayo malawaanayo wax.
Maba la waayo mucaarad.
Laakiin gabdhaha walaalahay waxaan leeyahay, qof gabar ama wiil wuxuu ahaadaba, Afgooye Media Show waa group isku duuban oon doodna jirin oon dacwo jirin, kala dambeyn iyo xishmadna kale leh. Gacmo furanna waa kusoo dhaweynayaa, waana soo dhaweyn doonaa gabadhii oo diyaar u ah inay anaga noogu soo biirto ama wiilkii diyaar ah inuu anaga noogu soo biiro. Channelka yani WhatsAppka numberkiisa wuu Waanu soo xiriiri.
Oo nagala soo xiriiri karaa. Teeda kale waxaan u sheegaynaa channel walba oo YouTube ah talentigiisa waa aragtaan, 50% haweenka iskale. Haween meeluusa ku jirinne dhadhan yeelamayso. Channelada YouTube oo caalamka ka dhisan fiiri, ama kuwa Muqdisho ha noqdaano ama kuwa caalamka ha noqdaano, laazim waa in la helaa gabdho qayb ka ahaado. Annaga waa hadalnaa, baahidayna len ka hadalnaa maho. Haweenkana macnaha waxay leeyihiin iyaga naftirkooda qeybay leeyihiin, qeybtooda inay kusoo bandhigaan channelka. Annagaa diyaar u kusoo dhaweynayno. Marka Aadaa ugu mahadsantihiin.
Imaada.
Qofkan waa sidaan hore idinku sheegay, team Afgoye Media Show ay kamid tahay. Barnaamijyadan iyo barnaamijya ka badanna waad ka heli doontaan channelka. Bilow u noqon maayo, dhammaadna u noqon maayo, insha Allah. Waxaan idin leenahay anagoo team Afgoye Media Show oo isku duuban, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanid waqtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay waad ku mahadsan tahay.